Wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Sahal TV. Waxaan idinla wadaagi doonaa xoogihii iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Shirkii ka socday magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba lagu kala kacay kadib markii 40% ay ka soo qayb galeen qoomiyadaha kale ee Amxaarada iyo Oromada ee ku sugan deegaanka Soomaalida, sidoo kalena la sheegay in ay matalaadda deegaanka Soomaalida ay qayb ka noqon doonaan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida ee shirkaasi ku sugnaa oo gebi ahaanba ka kacay markii ay arkeen Amxaare iyo Oromo dhex fadhida, sidoo kalena la rabo in matalaadda deegaanka Soomaalida laga dhigo. Warar hor leh aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in odayaashii qaadacay shirkaasi islamarkaana diidmada sameeyey looga yeedhay xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay caawa ku baryayaan, sidoo kalena uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida kula hadlayo. Waxaana la isku dayayaa in odayaashaasi lagu qanciyo in ay qaataan matalaadda ka socota deegaanka Soomaalida ee 40%-ka ah ee qoomiyadaha kale. Dhanka kale, odayaashani waxa ay soo saareen warmurtiyeed si wada jir ahaa oo lix qodob ka kooban, kaasi oo si weyn dowladda Itoobiya ay ugula hadlayaan, sidoo kalena ay ka codsadeen in qadiyadda iyo masiirka aayaha iyo mustaqbalka shacabka deegaanka Soomaaliyeed iyaga wax laga weydiiyo, go'aankooda kama dambaystahayna ay iyagu leeyihiin, taasina ay u baahan tahay in si gaar ah dowladda Itoobiya ay u tixgeliso. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa lagu amrayaa, sidoo kalena cadaadis ay Itoobiya ku saaraysaa sidii shirka madasha wadatashiga qaran ay qayb uga soo noqon lahayd ururka ONLF oo gebi ahaanba dibad joog ka ah, sidoo kalena dhowaan bayaan ay soo saareen ku sheegeen in aysan qayb ka ahayn. Madaxweyne Mustafe ayaa qayb ka mid ah golihiisa wasiirada u diray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si ay wadaxaajood iyo wadahadal ula furaan xubnaha ururka ONLF ee magaalada Nairobi ku sugan, ayna isku dayaan in ay ku qanciyaan in ay qayb ka soo noqdaan shirka madasha wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya ka dhici doona. Daawadayaal, xogahaasi oo faahfaahsanayaan dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idma. Soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilownay warmurtiyeedka ay sida wadajirka odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida u soo saareen ee ku aadan wadahadallada qaran ee Itoobiya ayaa sida tan u dhignaa. Kadib wadatashiyo qoto dheer oo dhex maray odayaasha, waxgaradka iyo nabadoonka deegaanka Soomaalida, waxaa maanta la soo saaray warmurtiyeed ku saabsan mowqifka ay ka qaateen wadahadallada qaran ee Itoobiya, gaar ahaan ergada ka qaybgelaysa wadahadalladaasi. 1, diidmada ergada aan Soomaalida ahayn. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida waxay si cad u diideen in qoomiyadaha kale aan Soomaalida ahayn lagu daro ergada matalaysa deegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen in deegaanka Soomaalida uu yahay mid ay Soomaalidu leeyihiin, ayna xaq u leeyihiin in ay iyagu go'aansadaan cidda matalaysa. 2, soo jeedinta guddiga wadatashiga qaran ee Itoobiya. Waxaa la sheegay in guddiga wadatashiga qaran ay soo jeediyeen in 25% ergada matalaysa deegaanka Soomaalida ay ka timaado qoomiyadaha kale ee aan Soomaalida ahayn. Tani waxay ku noqotay lama filaan odayaashiiyo waxgaradka, kuwaasoo ku tilmaamay arrin aan la aqbali karin. 3, xoojinta midnimada Soomaalida. Odayaashiiyo waxgaradka waxay ku baaqeen in bulshada Soomaalida ah ay midoobaan, si wadajir ahana u diidaan qorshayaal kasta oo lagu dhimi karo xaqa ay leeyihiin in ay matalaan deegaanka. Waxay si gaar ah carabka ugu dhufteen in aysan aqbali karin hal qof oo aan Soomaali ahayn in uu matalo deegaanka Soomaalida. 4, soo jeedinta odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida. Waxay soo jeediyeen in dadka deegaanka Soomaalida ay iyagu go'aamiyaan cidda uga qaybgelaysa wadahadallada qaran. Waxay ku adkaysteen in deegaanka Soomaalida uu leeyahay taariikh iyo dhaqan u gaar ah, ayna tahay in la tixgeliyo qodobada go'aan qaadashada. 5, ergada diimaha kale. Waxaa sidoo kale diidmo xoog leh loo muujiyey in diimaha kale ee aan Islaamka ahayn ay ka qayb qaataan matalaadda deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay in diinta Islaamka iyo Soomaalinimada ay yihiin laba astaamood oo aan laga leexan karin marka laga hadlayo deegaanka Soomaalida. Iyo 6, gebagabo. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida waxay ku boorinayaan in dowladda Itoobiya iyo guddiga wadatashiga qaran ay dib ugu fiirsadaan go'aanada la xidhiira ergada matalaysa deegaanka Soomaalida. Waxay ku baaqeen wadahadal dhab aha oo lagu xallinayo arrintan, iyagoo ku adkaystay in dadka deegaanka Ay iyagu xaq u leeyihiin in ay go'aansadaan cidda ku matalaysa shirarka muhiimka ah ee heer qaran. Waxaa la rajaynayaa in dowladdu tixgeliso rabitaanka shacabka Soomaalida ee ku aadin arrimahan si loo xaqiijiyo nabadda iyo wadajirka bulshooyinka deegaanka. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida. Intaasina waxay ahaayeen warmurtiyeedkii lixda qodob ka koobnaa ee sida wadajirka ay u soo saareen odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo damiirkii Soomaalinimo si weyn u muujiyey, sidoo kalena bogaadin mudan. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa qaar ka mid ah golihiisa wasiirada u diray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si ay u soo sasabaan ONLF. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in tan iyo shalay, kadib markii ururka ONLF ay ku dhawaaqeen in aynan ka qaybgelinin wadahadallada qaran ay dowladda federaalku culayska xooggan saartay Mustafe iyo kooxdiisa, iyagoo ku cadaadinaya in ONLF ay dib ugu soo celiyaan miiska wadahadalka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo xaalad adag ku waaberiistay ayaa qaar ka mid ah wasiiradiisa u diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay ula kulmaan qaar ka mid ah xubnaha ururka ONLF una qanciyaan ama ugu qanciyaan in ay ka qayb qaataan wadahadallada qaran. Tan iyo markii ururka ONLF nabadda qaatay, madaxweyne Mustafe wuxuu ku jiray ololo ka dhana ururka si uu uga hor istaago in ay kursigiisa ay ku hamin karaan, inkastoo uu isku day inuu ONLF uu kala jebiyo laba garab. Iskudaygaasi waa ku guuldaraystay. Hadda labadii garab midna gacantiisa kuma jirto, xaaladiina waa ka sii dartay. Wararka kale oo aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in Mustafe Cagjar uu ka codsaday madaxda Soomaalida Kenya in ay gacan ka geystaan dhexdhexaadinta isaga iyo ONLF si xal looga gaadho arrintani. Tani waxay dib inoo xasuusinaysaa shirarkii Nairobi ee 2018-dii, markaas oy siyaasiyiinta Soomaalida Kenya u kala dabqaadeen ONLF iyo Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii wakhtigaasi xilka deegaanka Soomaalida ku fadhiyey. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo dhinac walba isku dayay inuu ONLF dib ugu soo celiyo wadahadalka ayaa dhinaca kale amar ku bixiyey in wasiiradiisu ay sii fogaadaan, qoraallo canbaarayn ahna ka qoraan ururka. Tani waxay ka turjumaysaa sida Mustafe ayna dhabta uga ahayn in wadaxaajoodkaasi natiijaha laga gaadho. Gebagabadii, ururka ONLF waxa uu muddo dheer la tacaalayay cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya maamulka Mustafe Cagjarkaasi oo mar walba carqaladeeyey fursad kasta oo heshiis lagu gaadhi lahaa. Taasi awgeed waxaa aad u adag in ONLF ay mar kale ku kalsoonaato wadahadal ay la galaan, maadaama wakhtigiisa uu u muuqdo mid lagu lumiyey dibudhac iyo khayaamooyin siyaasadeed. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa cadaadis badan uu ka saaran yahay dhanka xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ku amray in ururka ONLF ay ku soo noqdaan miiska wadahadalka. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana, hadduu Rabbi idmo, warbixinadana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.